Ninka qaatilka la yidhaaho ninkii uu dilay ma dhaxlayo, khalaas, waa laga xirmaaniyey. Man tacajala bishayin cuqiba bixirmaani. Dad baa laga hadday dhaxlaan, dad badan baa dadka waalidka intay laayaan ama dad ay dhaxlayaan intay laayaan odhan kara ninkan isdhaafi, waxaad xoolaha ka qaadatid. Dad badan baa saa odhan lahaa, ogow. Ilaahayna muxuu ku xirmaayey nebigiisu? Kol haddaad wax dishay, ninkaa dhaxalkiisa irbad kama qaadan kartid, mabalhidba waa lagu diiday. So Ilaahay ma jazayni kolkaa, khalaas. Ninaga nindilin, iska sugunta odaygu ha dhintee, waxba ha dilin, dawga ha ka tuurin. Ila haddayna saa noqonin, dad baa intay dadka laayaan odhan lahaa annagaa dhaxalka qaadan. Nin wax dilay waxba ma dhaxli karo, ama ha sumeeyo, ama xabad ha ku dhufto, ama toori ha ku dhufto, ama gud ha ku dhufto, ama wuxuu dooni ha ku dhufto, ilaa waxaa laga soo reebaa un wixii xad ah. Haddii intay isagu dadka xadaya uu ku biiro oo kolkaa intuu zinaysto zinadii ninkaa dhaxal lahay, intuu zinaysto zinadii lagu xado oo dadka xadaya aad ka qayb gasho, dilkaasi waa dil xaq ahoo kaa isaga waa lagu dhaxli karaa iyo wixii lamid ah. Laakiin dilka kale haddaad mubaashare ku disho iyo haddaad sabab ku disho iyo haddaad sardi ku disho, mid dooni hu noqda, ma dhexlisid baa lagu leeyahay. Khalaas. Haddii kale de nag layskama dhigan suldaan, nag ninba nin buu dili lahaa.